من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: المبحث الثالث: كتابة الحديث وضبطه والتصنيف فيه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musdalaxa, gaar ahaan kitaabkii ahaa Taysiir Musdalax Alxadiid, waana darsigii 41aad. Mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: almabxahu, makaanu baarbaarid, mabxadkoo athaalithu saddexaad, kitaabatu alxadiidi, xadiidka qoraalkiisii waa, wa dabduhu, xadiidka in la koobo waa, waatasniifu waaye sannifid, fiihi fi lxadiidi la sannifo. Waa mowduuc muhim ah. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in la qoro waa laga hadlayaa, oo qoraalka naftarkiisa xukunkiisaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa haddane sida kitaabada xadiidka loo sannifo, sida xadiidka loo dabdiyo, arrimahaas. Meesha marka nambar buu saaray oo wuxuu yidhi: sa'abxahu hada almawduuca, ayaan baxinayaa, biikhtisaarin, soo gaabin ayaan ku baxinayaa, lianna kaiiran min qawaacidi alkitaabati waaltasxiix, in badan oo qoraalka qabaacidkiisa ka mid ah iyo tasxiixa, saarat min muhimmati almuxaqiqi waataabici fi hada azamaan. Waxay noqotay arrintaas qofka muxaqiqoo wax xaqiijinaayo iyo qofka wax daabacaayo muhimmaddiisii ayay noqotay qoraalka iyo tasxiixa qabaaciddooda in badan oo ka mid ah. Marka si kooban baan u sheegayaa. Wa tabqa tilka atafsiilaatu lilmutakhasisiina fi hada alfanni limacrifati isdilaaxi alqowm fi kitaabati annusakhi almakhduuda alqadiima wagayri dalika min alictibaaraat. Wixii tafsiilah oo faahfaahina waxay u baaqi ahaanaysaa, buu yidhi, dadka ku takhasusay fannigan, nusqooyinka qoraalkooda oo farguriga ah oo qadiimka ah. Kolka aniga hadda si kooban baan ooga hadlayaa, buu yidhi. Ugu horayntii marka, xukmu kitaabati alxadiid, xadiidka qoraalkiisa xukunkiisa. Horta marka hore xadiid in la qoro xukunka ay leedahay, qoraalka xukunka uu leeyahay muxuu yahay? Ma wax bannaanaa mise waxaan bannaaneen? Ikhtalafa asalafu, salafka way iskhilaafeen, salafkoo min alsaxaabati iyo wataabiciina ka mid ah, fii kitaabati alxadiidi, xadiidka qoraalkiisay isku khilaafeen, calaa aqwaalin, qoolyaal ayayna isugu khilaafeen. Axaadiidta intaan la qorin oon la diiwaangelinin khilaaf baa jiray. Fakarihahaa, kitaabada waxaa kahdeen, bacduhum, salafka qaarkood, wax laga fiican yahay u arkeen. Minhum, waxaa ka mid ah kuwaas bacdigaas, Ibnu Cumara wa Bnu Mascuud wa Zayd ibnu Thaabit baa ka mid ah. Wax fiican ma aysan la ahayn in xadiidka la qoro. Waxay u arkaayeen in la xifdiyo inay keliya tahay oo in la qoro aan laisku hoolin oon laisku mashquulinin. Ibnu Cumar, Ibni Mascuud iyo Zayd ibnu Thaabit. Wa abaaxahaa, kitaabada waxaa banneeyeen, bacduhum, qaarkood. Minhum, bacdiga waxaa ka mid ah Cabdullaahi bnu Camrin baa ka mid ah, wa Anas baa ka mid ah, wa Cumaru ah ka mid ah, Cumarkoo ibnu Cabdilcasiis, wa akharu asaxaabati baa ka mid ah. Salafka qaarkoodna way banneeyeen in xadiidka la qoro. Cabdullaahi bnu Camr ibni Caas baa ka mid ahaa, Anas ibni Maalik, Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo saxaabada nabiga agharkood Iyaguna way banneeyeen in la qoro. Khilaafkaas oo qaarna ay yidhaahdeen waa karaaho, waa laga habboon yahay, ma fiicno, qaarna ay yidhaahdeen mubaax, waa wax bannaan oon dhib lahayn. Khilaafkaas bacdigii maxaa dhacay? Uma ajmacuu, waxay ku ijmaaceen salafka, bacda dalika, markaa kadib, calaa jawaasihaa, kitaabada bannaanaanteeday ku ijmaaceen. Wazaala alkhilaafu, khilaafkiina waa zuulay. Kadib waxay ku ijmaaceen oy isku raaceen axaadiista in la qoro inay bannaan tahay, khilaafkii u dhexeeyena marka wuu zuulay. Ilaah baa marka waafajiyey towfiiqda. Haddii aan la qori lahayn axaadiistu way dayacmi lahaayeen oo way dhumi lahaayeen. Walow lam yudawan ilxadiidu, xadiidka haddii aan la diiwaan gelin lahayn, filkutubi, kutubta dhexdii aan lagu diiwaan gelin lahayn, la daaca, xadiidka wuu dayacmi lahaa, fil acsaari, zamanno dhexdii, acsaartoo almuta'akhirati ee dambaysay. Zamanadii dambe marka xadiidka wuu iska dayacmi lahaa haddaan la qori lahayn. Laa siyamaa fii casrina, annaga casrigayni mahalba ma leh, casriga hadda aan joogno, saasuu leeyahay shiiqa mucaasir weeyaano. Marka laa siyamaa fii casrinaa, casrigayni mahal ma leh buu. Sababu likhtilaafi fii xukmi kitaabatihi, sababu likhtilaafi, iskhilaafka sababtiisa, fii xukmi kitaabatihi, xadiidka qoraalkiisa xukunkiinadu isku khilaafay. Waa su'aal. Sababta keentay salafka inay isku khilaafaan xadiidka in la qoro maxay tahay? Wa sababulkhilaafi, khilaafka sababkiis, fii xukmi kitaabatihina laisku khilaafay xadiidka qoraalkiisa xukunkii, annahu, sababka waxa weeyaan, waradad axaadiiu ayaa soo aroortay, axaadiistoo mutacaaridatun iscaaridayso, fi libaaxati, banneen, iyo wanahyi, reebid dhexdii ayayna ku soo aroortay. Axaadiid iscaaridayso ayaa soo arooreenoo qaarkoodna waxay bannaynayaan in xadiidka la qoro, qaarkoodna waxay nahyinayaan in xadiidka la qoro. Fa minhaa, axaadiista waxaa ka mid ah, raqam waaxid baa ka mid ah, xadiidu nahyi, reebidda xadiidkeedii. Maa waaye rabaahu maaga Muslimun uu wari, anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: laa taktubuu, ha qorina, cannii, aniga xaggayga ha ka qorina. Waman kataba cannii, qofkii iga qoro, hayra alqur'aani, qur'aanka kayrkii iga qoro, falyamxu, ha tiro, haa hu hayra qur'aankaas ha tiro, qur'aanka leh ha leega qoro, wixii qur'aan aan ahayn qofkii iga qoray ha tiro. Xadiidkaas Muslim ayaa wariyey. Wuxuu nahyinayaa marka xadiidka in laga qoro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ba, xadiidu libaaxati, banneynta xadiidkeedii. Maa waaye akhrajahu maaga Albukhaariyu uu soo saaray, anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi, khudbaddiisa oo caamal fatxi uu soo jeediyey baa wuxuu ku yidhi: uktubuu, qora, liabi Shaahin, Abi Shaah Alyamani, Abi Shaah ninkii la odhan jirayo yamaniga ahaa, isagoo ishaaraya wuxuu yidhi u qora. Hadallo oo nabiga khudbada uu ku soo qaaday oo ku saabsan qofka haddii qof laga dilo inuu qisaas yeelanayo, haddii uu rabana diyo inuu yeelanayo, arrimahaas buu nabiga khudbada ku soo qaaday. Arrimahaasuu marka codsaday in loo qoro, nabigana wuxuu yidhi u qora. Waa idmay, ma arkaysaa, Abishaah in wax loo qoro. Wa hunaaka, halkaas waxaa ahaadeen axaadiiu axaadiid, axaadiistoo ukhraa ee kale, axaadiistaasoo fii ibaaxati alkitaabati, qoraalka banayntiisa dhexdii ahaa. Axaadiid kale ayaa jirta oo banaynayso in la qoro axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Minhaa waxaa ka mid ah axaadiistaas alidnu ah ka mid ah licabdillaahi bni Camrin loo idmay bikitaabati alxadiidi loo idmay. Waa ninka Abi Hurayra ka badiyey axaadiista, wuxuuna oga badiyey Abu Hurayra wax ma qori jirin, waa xifdin jiray, laakiin ninkan Cabdullaahi bni Camar waxbuu qori jiray. Ayib, waa loo idmay inuu qoro. Kolka sababta keentay inay salafka isku khilaafaan xadiidka qoraalkiisa Mubaax waaye iyo maya ay isugu khilaafaan axaadiistaas oo ka kala duwan oo soo aroortay daraaddeed waaye. Axaadiista marka sidee baa loola tacaamulayaa? Axaadiistaas waa la jamciyey. Sida loo jamciyey eeg marka. Aljamcu kulmin bayna axaadiisi alibaaxati iyo wa bayna axaadiisi nahyina la jamciyo, baneynta axaadiisteeda iyo nahyiga axaadiisteeda kulminta la kulmiyey, hada maxaluhu waa. Laqad jamaca alculamaa'u, culimmadu waxay jamciyeen, bayna axaadiisi annahyi iyo wa bayna axaadiisi alibaaxa ayay jamciyeen, calaa wujuuhin bayna ku jamciyeen wejiyo. Minhaa wujuuhda waxaa ka mid ah raqam waaxid, qaala bacduhum, qaarkood baa wuxuu yidhi, culimmada qaarkood, alidnu oggolaasho bilkitaabatina la oggolaaday qoraal, liman ayuu u sugnaaday idinkaas mankoo khiifa nisyaanuhu, manka halmaamidiisii ka baqay, lilxadiidi uu halmaamo. Idinka nabiga uu idmay in xadiidka la qoro iskama idminee ee wuxuu u idmay dadka oo inay halmaamaan ka baqaayaan. Axaadiisul ibaaxa saasaa lagu xambaarayaa. Wannahyuna liman ayuu u sugnaaday mankoo amina ka aamin naqday annisyaana halmaan. Axaadiisu nahyina waxaa lagu xambaarayaa qofka ka aamin naqday inuu halmaamo. Wa khiifa calayhi, waxaana looga baqay mankaas itikaaluhu, manka inuu tala saarto, cala alkhadi, qoraalka inuu tala saarto, idaa kataba hadduu qoro. Macnaha ninkaanu waxbuu xifdin karaa, haddii uu wax qoro wax ma xifdinaayo. Qoraalka in laga reebaa roon marka si uu wax u xifdiyo, haddii kale qoraalkuu tala saaranayaa. Dadka marka oo xifdigooda uu fiican yahay, nisyaankana ka aamin ah, baa qoraalka laga nahiyey. Ha qorina ee xifdiyaa la yidhi, iyadoo la diidaayo inay qoraalka ay tala saartaan. Dadka nisyaanka ka baqaayoon xifdiga ku fiicneenne waa loo idmi ayaguna inay qoraan. Axaadiista nahyiga iyo axaadiista ibaaxada saasaa lagu kala xambaarayaa. Waa la jamciyey, ma arkaysaa? Wax isdiidan ma ahan oo qaabkaas in loo jamciyo waa wej oo marka lagu jamciyey. Tan labaad wujuuhda lagu jamciyey waxaa ka mid ah, wa qaala bacduhum, culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, jaa'a nahyu, nahyiga waa yimid, xiina khiifa ikhtilaaduhu, xadiidka inuu ku dheehmo markii laga baqay, bilqur'aani, qur'aanka uu ku dheehmo, qur'aanka inuu ku dheehmo markii laga baqay. Ila qur'aanka waa la qoraay, xadiidkiina haddii la qoro waa isku dhexyaacayaane, saasaa marka loo nahiyey xadiidka in la qoro. Uma jaa'a alidnu ayaa imaaday bilkitaabatina la idmay xiina umina daalika, markii laga aamin naqday, ikhtilaad markii laga aamin naqday baa xadiidkana ha la qoro la yidhi. Wa calaa haada haddii aan qabano qoolkan, yakuunu nahyu mansuukhan buu ahaanayaa. Marka qoolkan dambe haddaan qabano, nahyiga oo qoraalka axaadiista nahyinaysa in la nasaqiyay marka naqanaysaa. Marka labadaas wej ayaa ka mid ah wujuuhda lagu jamciyey axaadiista nahyisay xadiidka qoraalkiisa iyo axaadiista bannaysay xadiidka qoraalkiisii waayo. Marka war waadixoo la fahmi kara waa. Maada yajibu calaa kaatib alxadiid? Xadiidka kan qoraayo maxaa ku waajibaayo? Labdigii yaan rabnaa mugta kitaabat alxadiid xukunkeedii waa ka hadalnay, labdigaan usii gudbaynaa. Marka yanbaqii waxaa habboon calaa kaatibi alxadiidi, xadiidka kan qoraayo waxaa u habboon, an yasrifa inuu leexiyo himmatahu, qasadkiisa, ilaa dabdihi, xadiidka inuu koobo, wa taxqiiqihi, xadiidka inuu xaqiijiyo, shaklan xagga shaqalka iyo wa naqdan xagga dhibicda, inuu himmadiisa u leexiyo xadiidka dabdigiisa iyo taxqiijintiisa xaggood, inuu himmadiisa u leexiyo dhanka shaqalka iyo dhanka dhibacda, oo meelaha dhibaca u baahan dhibcaha muhim waaye, haddii kale si qaldan baa loo dhawaaqayaa.
Yacnii nuunka iyo ya'da iyo fa'da iyo qaafka, waxyaalahaas in la kala garto. Shaqalkana muhim waaye, meesha kordhigan, meesha hoos dhigan, meesha godan. Marka qofka rabo inuu xadiid qoro, inuu labadaa dhinac iska eego, shaqallada iyo dhibcaha. Shakligoo iyo naqdigoo yu'manu macahumaa, shakliga iyo naqdiga macood allabsu laga aamin naqanayo dheh, inay wax isku dheehmaan, inay wax isku dheehmaan. Haddii oo ba'da iyo ta'da iyo tha'da aan la kala garanaynin, dhib waaye moogta. Haa, haddii marka shaqalka meeshii godan, meeshii kordhigan, meeshii hoos dhigan aan la kala garanayninna waa dhib. Yu'manu macahumaa allabsu. Oo wayushhaa kila uu shaqalo almushkila, midka ishkaalka ku jira oo in la shaqlo u baahan si gaar ah in loo milicsado. Waxyaala waxaa iska jira mogtahay, qaala camal, hadda qaala camal shaqalkaa ma rabto mogta, mushkil ma ah. Laakiin waxyaalaha oo fiirada u baahan oo xataa qofka carabiyada yaqaana laga yaabo, maxaan idhaahdaaye, inaysan u soo degdegin, si gaar ah in loo milicsado oo la shaqalo waxyaalahaas. Laa siyamaa mathal male asmaa'i alaclaam, magacyada aclaamta asmaa'dooda mathal male, asmaa'i alaclaam. Maxaa yeelay ayagu magacyada markii lagu dhawaaqaayo in aad soo naqliso oo mashaa'ikhda inaad ka soo naqliso maahane, wax aad ku fahmaysid ma aha, xataa carabiye aad ku fahmaysid ma aha. Hadallada kale ma ogtahay waxaa lagu fahmi karaa sida loo shaqalaayo, maa qabliga iyo maa bacdigaa lagu kala fahmi karaa, oo ninkii naxwada akhristay oo kale wuu fahmayaa, icraabtuu ku fahmayaa shaqalada. Laakiin asmaa'doo kale sida loo dhawaaqaayo xataa qofka carabiyada akhristay ma fahmi karo, inuu soo naqliyo maahane. Marka wuxuu ku yidhi li'annahaa asmaa'da laa tudraku, lama haleelaayo, bimaa qablahaa walaa bimaa bacdaha lagu haleeli maayo, waxa ka horeeyo iyo waxa ka dambeeyo lagu haleeli maayo. Maalan xabbaan oo kale hadda iyo Xibbaan in la kala shaqlo, Asiid iyo Usayd oo kale, magaca inuu Asiid yahay iyo inuu Usayd yahay, warka ka horeeya iyo warka ka dambeeyo kuma fahmi kartid. Sidaad soo naqlisay unbaad ku fahmi kartaa oo kaliya. Liannaha laa tudraku bima qablaha walaa bima bacdaha. Wa an yakuuna khaduhu, inuu ahaado waaye kaatibka qoraalkiis, kaatibka qoraalkiisane waadixan, mid cad inuu ahaado, farta faracadoo la fahmaya inay ahaato, calaa qawaacidi alkhadi, khadka qaacidooyinkiisa korkiina ku cad, qawaacidoo almashhuurati ee caanka ah. Khadka wax la barto waaye. Khadkaas wuxuu leeyahay qawaacid buu leeyahay. Qawaacidda marka khadka uu leeyahayna inuu ku qoraa la rabaa xadiidka. Waa kow. Wa anlaa yasdalixa, inuusan isdilaax u samaynin kaatibka oo xadiidka qoraayo, linafsihi, nafsadiisa lahaanteeda, isdilaaxan inuusan u samaynin isdilaaxoo khaasan khaas ah, biramsin ishaaro inuusan isdilaax ugu samaynin, ramsigaasoo laa yacrifuhu, ramsiga aysan garanaynin, annaasu, dadka aysan garanaynin. Waxaa kalaa la diidayaa isdilaax asiga u gaara inuusan isticmaalin markuu xadiid qoraayo, ishaaro dadka aysan garanaynin asiga le uu fahmaayo inuusan isticmaalin. Ishaarooyin way jiraan oo macruuf ah, laisla garan karo. Maalan kha oo kale in la qoro iyadoo loo wada xadiidka Bukhaarigaa soo saaray oo kale, Bukhaarigaa lagu ishaarayaa. Miim oo kale haddii la qoro, Muslim baa wariyey baa lagu ishaarayaa maalan. Daalkoo kale Abu Daawuudaa wariyey baa lagu ishaarayaa. Siinoo kale Nasaa'iyaa wariyey baa lagu ishaarayaa. Isdilaax la garanaayo waaye taasoo kale, isdilaax la garanaayo waaye. Isdilaaxaas isdilaax ka duwan oo asiga un u gaara oo dadku aysan garanaynin inuu isticmaalaa la diidayaa macnaha, oo ay dadku isweydiinayaan muxuu ula jeedaa tan oo kale.
Wa anlaa yasdalixa linafsihi istilaaxan khaasan biramsin, ishaaro ramsigoo laa yacrifuhu ramsiga annaasu dadka aysan garanayn. Wayanbaqii waxaa habboon qofka xadiidka qoraaya, waxaa u habboon an yuxaafida inuu ilaaliyo calaa kitaabati asalaati salliga iyo wa tasliimi salaam in la qoro cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama la salaamo laguna saliyo kullamaa mar walboo jaa'a dikruhu nabiga xuskiisa uu yimaado. Mar walbo qaala rasuulullaahi markii la yidhaahdo sala allahu calayhi wasalama inuu qoro, uusan fududaysanin, uusanna ka daalin qoraalka salliga iyo salaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yas'ama haa inuusan ka daalin, ma arkaysaa, kaatibka min takraari daalika kaa soo celcelintiisa inuusan ka daalin, ma arkaysaa, inuu taa soo celceliyo inuusan ka daalin. Walaa yataqayada inuusan ku xirmin kaatibkii fii daalika kaa dhexdii bimaa fi lasli asalka dhexdii waxaa ahaaday inuusan ku xirmin in kaana maa fil asliga naaqisan hadduu ahaaday. Macnaha kitaabkan asiga uu qoraayo, kitaabka oo ka weyn oo asalka ah uu wax ka soo qaadanaayo, haddii salliga uu ka maqnaa tusaale ahaan, asiga inuusan isdhihin kitaabkii asalka ahaaba meeshaan salliga waa ka maqnaaye adigana ka tag inuusan isdhihin. Waa inuu qoraa asiga asalkay ka maqneed inuusan dhihin macnaha yaa. Walaa yataqayada fii dalika bima fi lasli in kaana maa fi lasliga naaqisan hadduu ahaaday. Wakadalika hanaa'u aa la mida ammaan calallaahi la ammaano subxaanahu wa tacaala ka caza wajalla oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa hadduu xadiidka soo dhex galo, ha qaala allaahu caza wajalla oo kale la yidhaahdo, caza wajalla, ammaanta ilaahayna qofka inuusan iloobin markuu xadiidka qoraayo. Caza ilaahay waa qaalib ahaaday, wajalla ilaahay waa weynaaday, ama caza ittasafa ilaahay waa sifoobay bimaa yaliiqu bihi wixii u cunumaayuu ilaahay ku sifoobay. Wajalla tanazaha ilaahay waa nasahnaaday camaa laa yaliiqu bihi waxa aan u cunumayninuu ilaahay ka nasahnaaday. Wakadalika taradii ayaa la mida iyo wataraxumu ayaa la mida naxariis dalab cala asaxaabati iyo waalculamaa'i loo naxariis dalbo, loo rido dalbo. Markii oo saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim, saxaabada markii magacooda la soo qaadoo kale oo la yidhaahdo can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu oo kale la yidhaahdo, taasna marka inaan la iloobin radia allaahu tacaala canhu. Saxaabi walba markii la soo qaado radia allaahu canhu saasoo kale la yidhaahdo. Culimmada markii la soo hadal qaadoo kale raximahullah oo kale, calayhi raxmatullah saasoo kale la yidhaahdo. Waxyaalahaas marka inaan la fududaysanin. Wayukrahu waxaa la nacayaa aliqtisaaru gaabsasho cala asalaati lagu gaabsado waxdahaa keligeeda xaal ay ahaat, aw itasliimi lagu gaabsado waxdahu tasliimka keligii xaal u ahaaday, kamaa yukrahu ramsu ishaarada sida loo nacaayo ilayhimaa ila asalaati iyo watasliimi la ishaaro saad lagu ishaaro iyo wanaxwihi saad wixii la mid ah, wadalika milu salcama oo kale waayo. Wa calayhi kaatibka dushiisa waxaa ahaaday an yaktubahumaa inuu qoro salaad iyo tasliimkaba kaamilatayni xaal ay yihiin inuu qoro. Waxaa kalaa la nacayaa markuu nabiga ku salinayo ama uu salaamaayo hadal oo jarjaran oo naxti lagu sameeyeyoo la jarjaray inuu isticmaalo. Waxyaalahaas marka waa iska ilaalinaya. Yacni cafwan, wayukrahu aliqtisaaru cala asalaati waxdaha, salliga keligii in lagu gaabsadaa la naca oo salaanta aan lagu darin, aw itasliimi in lagu gaabsado waxdahu tasliimka keligii xaal uu yahay, ama salaantii lela sheego salliga laga tago. Calayhi salaatu wasalaam meeshii laga dhihi lahaa calayhi salaatu oo kale lela yidhaahdo oo wasalaam laga tago, ama calayhi salaam leela yidhaahdo asalaatu laga tago kale. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maadaama uu jamciyey salliga iyo salaamta, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ku salliya ee salaama buu Ilaahay yidhi. Karaaha waaye marka in mid lee la sheego midda kale laga tago.
Taa waa iska ilaalinaya. Waxaa kalaa haddana la kahanayaa naxti in la sameeyo. Salliga ereyadiisa dhanba inta la soo gaagaabiyo saad lee la qoro bis, salaamtana saasoo kale siin lee la qoro. Sala allahu calayhi wasalam oo kale saad oo keliya la qoro, waxa dhanba la soo gaabiyo ama salcama lagu soo gaabiyo. Sala allahu calayhi wasalam meeshii laga cabiri lahaa salcama unbaa la qorayaa bis, ishaaro lee laga rabaa macnaha la yidhaahdayaa. Taasoo kalena in ishaarada noocaas ilbaxnimo inaan laga raadininoo salliga si dhammaystiran in loo qoro ereyadiisa, yaa ruuxa kaatibka oo xadiidka qoraayo salliga iyo salaamtaba si dhammaystiran inuu u qoro. Ruuxa marka kaatibka oo xadiidka qoraayo saasaa laga rabaa inuu wax u qaabeeyo, uu xadiidka u dabdiyo. Almuqaabalatu wa kayfiyatuha waa koo. Almuqaabalatu qaabilin iyo wa kayfiyatuhaa muqaabalada kayfiyadeeda. Muqaabalo maxaa loo jeedaa? Waa saxid ama jeeggareen. Macnaha xadiid baad qortay, kitaab baad qortay, kitaabkii aad qortay waxaa la rabaa waxa aad qortay meelaad ka soo naqlisay, kitaabka aad ka soo naqlisay waxa aad qortay inaad ku jeeggarayso oo sabqulqalam miyaa kugu dhacay, wax maad qaladay, dib u eegis inaad samayso. Kan adiga aad qortay baad aqrinee, kii aad ka soo naqlisay baad ku muqaabalaynaysaa. Sida wax loo muqaabalaynayo asigaa noo sheegaya. Fiir, almuqaabalatu haadihi tani almuqaabalatu waaye jeeggareen ama sixid waay, iyo wa kayfiyatuhaa muqaabalada kayfiyadeedii. Yajibu waxaa waajibaya calaa kaatibi alxadiidi, waxaa ku waajibayo bacda alfaraaqi faaruqidda bacdigii min kitaabatihi, xadiidka qoraalkiisana uu faaruqay, waxaa ku waajibayo muqaabalatu kitaabihi, kitaabkiisa inuu ku saxo, biasli shaykhihina uu ku saxo, uu qaabiliyo shaykhiisa asalkii, yacni nuskhati shaykhihi alasliyati waa nuskhada shaykha oo asliyada ah allatii akhada minha inuu ku saxo. Walow akhadahu xadiidka haba qaato canhu shaykha haba ka qaato, bidariiqi alijaazati ha ooga qaato, xataa shiiqa ijaazo ha ooga qaato, samaac min lafdi Sheekh iyo qiraa'a cala Sheekh miyuusan ooga qaadanine, bidariiqi alijaazati haba ku qaatee, nuskhada shaykha ee asalkaa inuu maxaan idhaahdaaye kitaabka uu qoray uu ku muqaabaleeyo, taasaa waajib ku ah kaatib. Sidee baa marka loo muqaabaleynayaa? Wa kayfiyatu lmuqaabalati, qaabilinta ama sixidda kayfiyadeeda waxaa weeyaan an yumsika huwa kaatibka iyo wa shaykhuhu inay qabtaan kitaabayhima, labadooda kitaab, xaalad tasmiici maqashiinta xaaladdeeda. Oo kaatibka markuu qoray xadiidka kadib waa loo aqrinayaa, shiiqa u aqrinayaa, shiiqa kitaabkiisuu ka aqrinayaa, kaatibkana kitaabkiisuu haystaa, nabad iyo caano waa muqaabalo waa tahay. Wayakfii waxaa kalaa kaafinaayo an yuqaabila inuu qaabiliyo lahu kaatibka hiqatun inuu u qaabiliyo hiqahoo aakharu ee kale fii ayi waqtin waqti kii ka ah dhexdiina uu u qaabiliyo, xaala alqiraa'ati qiraa'ada xaaladdeed, ow bacdahaa ama qiraa'ada bacdigeed. Waxaa kalaa ku filan nin hiqa ah inuu u muqaabaleeyo kitaabka. Kitaabka adiga waa qortay, qof aad ku kalsoon tahay baad u dhiibee, asigaa marka nusqadii kitaabkan aad ka qortay ku muqaabaleynayo. Xaaladda uu shiiqa aqrinaayo muqaabaleynaa ama xaalad kale buu nusqadii shiiqa kan ku muqaabaleynaa, dhib male. Kamaa yakfii muqaabalatuhu siday u kaafinayso, bifarcinna uu qaabiliyo, farcigoo muqaabalin la qaabiliyey biasli sheekhi la qaabiliyey. Waxaa kalaa ku filan kitaabkan adiga aad qortay waxaad qaabilisay kitaab kale oo kii shiiqa aan ahayn, laakiin kitaabkan kale nuskhadii shiiqa laga soo naqliyey waana la soo muqaabaleeyey, isku mid waaye nuskhada shiiqa iyo nuskhada farac oo shiiqa asalkiisa la soo muqaabaleeyey waaye.
Kan iyo kanaa la isku muqaabalaynayaa marka ayadana nabad le waaye macnaha yaa. Ayib, isdilaaxaatun haadihi tani isdilaaxaatun waaye, isdilaaxaadoo fii kitaabati alfaadi aladaa, alfaadi aladaa qoraalkiisa dhexdii ahaadeen, iyo wagayrihaa alfaadi aladaa keyrkooda. Xadiidka markii la gudanaayo, ardada loo gudanaayo, gudidda alfaadeeda, qoraalkeedii, ereyada la isticmaalayo sida loo qoraayo, halaba waxaa qaalib noqday calaa kaiirin in badan waxaa ka qaalib noqday kaiirkoo min kutaabi alxadiidi ka mid ah xadiidka kuwa qoraaya aliqtisaaru gaabsasho cala ramsi ay ku gaabsadaan ishaaro fii alfaadi aladaa gudashada alfaadeedana ay ishaaraan. Waxaa jirto alfaad la yidhaahdo alfaadu aladaa oon soo baranay inay soo gaagaabiyaan, ishaarana ay ku soo gaagaabiyaan in badanoo ka mid ah xadiidka ragga qoray. Fa min dalika waxaa ka mid ah annahum kutaabta yaktubuuna waxay qoraayaan xaddaanaa ayay qoraayaan, sidayna u qoraayaan hanaa ow naa ayay qoraayaan. Xaddaanaa meeshii la rabay in la qoro waa soo gaagaabinayaan, ishaara lay samayna, hanaa lay qoraayaan bas oo kale ama naa oo kale lay qoraayaan. Marka adiga markaad ku dhawaaqaysid hanaa iyo naa u dhawaaqi maysid, xaddaanaa baad u dhawaaqay, xaddaanaa saasaad u dhawaaqaysaa oo kale. Ayaga marka waa ishaarayaan. Sidoo kale akhbaranaa ayay qoraayaan, anaa ama aranaa ayay qoraayaan. Akhbaranaa meeshii ahayd maxay samaynayaan? Anaa. Marka anadii oo damiirka ahayd hamoodin, waaba ficilkii waayaba yaa akhbaranaa. Waxay sameeyeen hamsadii intay soo qaadaan iyo naadii dambay isugu keenayaan, anaa saasoo kale. Ama waxay samaynayaan hamsadii bay soo qaadayaan, akhbara ra'deedana waa soo qaadayaan iyo naada ugu dambayso aranaa saasoo kale ay leeyihiin. Marka aranaa ha u dhawaaqin adiga eh, akhbaranaa u dhawaaq oo labada macnoba saas waay, akhbaranaa saasoo kale. Ereyada noocaasoo kale waad arkaysaa aaday u isticmaalayaan muxadisiinta, marka waa inaad sidaas u dhawaaqdaa. Ayib, ereyo oo la soo oo ishaaro laga soo qaaqaatay waa ilakh oo kale. Markaad aragto ilakh looma dhawaaqa, ma ogta, ilaa aakhirihi yaa loo dhawaaqaya, ilaa aakhirihi baa loo dhawaaqaya. Kuwaana saasoo kale waayo, xaddaanaa iyo akhbaranaa aad u dhawaaqee ereyadaas. Ayagu marka qoraalkay iska soo gaabiyeen. Walaakin yanbagii waxaa habboonuu ku yidhi, fiiri, lilqaari'i qofka aqrinaya waxaa u habboon an yatalafada biha alfaadda inuu ku dhawaaqo kaamilatan xaal ayadoo kaamila cinda qiraa'atiha alfaaddaas aqrinteeda agtiiu. Qaari'a marka waxaa u habboon alfaadda markuu aqrinaayo ayadoo kaamila inuu ku dhawaaqo. Walaa yajuusu lahu qaari'a uma bannaano an yandiqa biha alfaaddaas inuu ku dhawaaqo kamaa sidiina uu ugu dhawaaqo hiya alfaaduba marsuumatun loo qoray, waa sida loo qoray oo fanaadi ah ama naadi ah ama anaadi ah ama aranaadi ah, saas inuu u dhawaaqo ma bannaano. Walaa yajuusu lahu an yandiqa biha kamaa sidiina uu u dhawaaqo hiya alfaadaba marsuumatun loo qoray waa. Tanna saas waa. Waako marka indhuhu noo kala furayaa sheikha. Taxwiilu lisnaad ilaa isnaadin aakhar, tanna aad u fiiri. Taxwiilu lisnaad, isnaadka oo la wareejiyo, ilaa isnaadin loo wareejiyo isnaadkoo aakhara ee kale. Yarmizuuna waxay ishaaraayaan lahu taxwiilka bixa xa bay ku ishaarayaan. Wayandiqu lqaari'u waa dhawaaqaa bihaa xa'da, haakadaa buu ugu dhawaaqaa, xaa ayuu u dhawaaqaaya. Tanna waa maxay? Taxwiilulisnaadka waxaa aad u isticmaalo Muslimka saxiixiisa. Sanad buu bilaabayaa, macnaha shiiqiisuu sheegayaa, shiiqa shiiqiisuu sheegayaa, shiiqaa haddana shiiqiisuu sheegayaa. Tusaale ahaan saddex shiikh markuu maraayo xa buu qorayaa.
Sanad kaluu bilaabayaa marka oo shiikh kale ah, haddana shiikh kale ah, haddana shiikh kale ah. Kaana markuu saddex gaaro, sanadkii hore shiiqiisa saddexaad iyo sanadkan kale shiiqiisa saddexaada marka isku shiikh naqanayaan, meeshaasuu marka sanadka ka sii wadaya, ay isaga imaanayaan. Wuxuu diidaa marka sanad walba keligiisa inuu gaar u soo bilaabo, warkaa ka dheeraanayo macnaha. Marka xadaanaa fulaanu qaala xadaanaa fulaanu qaala xadaanaa fulaanun markuu dhaho, xa buu qoraya. Xadaas xaa'u taxwiil baa la yidhaahdaa. Sanadkaa lagu wareejinayaa, sanad kalea loo wareejinayaa. Shiikh kaluu haddana sheegaya uu xadiidka ka qaatay, haddana shiikhaasi shiikhiisa, haddana shiikhaasi shiikhiisi. Kadib labadaa shiikh baa marka waxay isugu imaanayaan hal shiikh ay ku soo biyishubanayaan. Sanadka wixii ka dambeeyay marka haluu naqanaya, yaa haluu naqanaya. Cibaarada noocaas marka aad uu u isticmaalaya. Maalan asiga Muxameduu ka warina, Muxamedna Khaaliduu ka warinaa, Khaalidna Bakaruu ka warina. Meeshaasuu marka Bakaruu ku simayaa, haddana xa uu qorayaa, sanad kaluu bilaabaya. Cali iyo Cuthmaan iyo maxaan idhaahdaaye iyo sidaasoo kale Khaalid markuu maraayo, labadaasaa marka waxay isugu imaanayaan Khaalidka iyo Bakara Zeyday ka wada warinayaan oo kale, Zeydaa u wada shiiqaa labadoodii, qaab ceenkaasoo kale uu samaynaya. Ayib, jarat alcaadatu, caadadii waxay ku dureersatay bixadfi kalimati qaala, kalimati qaala xadafkeed iyo wanaxwihaa, kelimadaas wixii la mid ah xadafkeed, bayna rijaali lisnaadi, isnaadka rijaashooda beenkiina lagu xadfo, khadan xagga qoraalkana laga xadfo. Jarat alcaadatu waxay ku dureersatay bixadfi kalimati qaala, kelimada qaala in la xadfo, iyo wanaxwihaa, kelimadaas wixii la mid ah, bayna rijaali lisnaadi laga xadfo khadan xagga qoraalka. Waa runtiis. Tusaale ahaan waa kana tan asigaa ku caddeeb. Wadalika milu xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf akhbaranaa Maalikun, saasaa lagu dhahaa. Mu'alifka wuxuu ku leeyahay xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf baa noo warramay. Haye, qaala ma qoraayo marka akhbaranaa Maalikun. Marka meesha waxaa ku jirto qaala, meesha ku jirto waa ka tagay asiga. Fayanbagii lilqaari'i waxaa u habboon an yaquula inuu yidhaahdo qaala Moxamed ibnu haa Cabdullaahi ibnu Yuusuf baa wuxuu dhahay akhbaranaa Maalikun. Haa, hadalku waa hagaagaa marka, icraabtana way hagaage. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf baa noo warramay. Haye, qaala Cabdullaahi bnu Yuusuf wuxuu yidhi akhbaranaa Maalikun baa noo warramay. Waay, saasuu macnaha isugu hagaagayaa, ma arkaysa? Ayib, qaalada maadaamay soo naqnaqanayso marka iyaga waa iska xadfaayaan marka, yaa waa iska xadfaayaan. Kamaa jarat alcaadatu siday u dureersatay bixadfi annahu, annahu xadafkeeda siday caadada ugu dureersatay, fii awaakhir alisnaadina laga xadfaayo, ikhtisaaran soo gaabin daraaddiina loo xadfaayo. Sanadka aakhirkiisana annahu baa laga xadfaa mar walba ikhtisaar daraaddii. Tusaale ahaan wadalika milu can Abi Hurayrata qaala oo kale. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Abaa Hurayra qaala Abu Hurayra inuu yidhi. Annahu baa meesha ku jirta. Annahu Abaa Hurayra qaala Abu Hurayra inuu yidhi baa laga wariyey. Annahuda marka waa iska xadfayaan daa'iman ikhtisaar daraaddii. Fayanbaqii marka waxaa habboon lilqaari'i kan aqrinaayo, adiga aqrinaya waxaa lagaa rabaa marka annutqu dhabaq ayaa u habboon biannahu uu ku dhawaaqo oo fayaquula uu yidhaahdo qaari'a annahu Abaa Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi. Muxuu sidaa u dhahaa? Wadaalika arrinkaasna xaasilun waaye mid xasilay tasxiixan saxiix yeelid daraaddiyuu u xasilay lilkalaami la saxiix yeelaayo min xaysu alicraabu icraabta jihadiina laga saxiix yeelaayo. Hadalka marka hadal saxiixuu naqanaa xagga icraabta waayo, laakiin qoraalka xoogaa ikhtisaar daraaddii isaga samaynayaan. Warkaanu maadaama war mar walba soo naqnaqanayo u yahay waa iska xadfayaan ayaga. Ayib, dhib male. Alrixlatu fii dalab alxadiid, xadiidka dalabkiisaoo loo rarto oo loo xidhaysto. Rixlada waa xidhaysiga, in xirnimo la aado, xadiidka dalabkiisa loo xidhaysto oo loo rarto. Laqad ictanaa salafunaa, salafkayni waxay u qasdeen, salafkaoo asaalixu wanaagsan, bilxadiidiyay u qasdeen.
Cinaayatan qasad ayayna u qasdeen, yacni waa daneeyeen. Cinaayadaasoo laysa lahaa cinaayada nadiirun uusan u sugnaanin wax la mid ah, wax la mid ah, cinaayo oo wax la mid ah aan lahayn ayay daneeyeen salafka saalixa ah xadiidka. Waa wasarafuu, salafka way iileen, fii jamcihi xadiidka kulmintiis iyo wa dabdihi xadiidka koobidiis, min alihtimaami xaal uu ka ahaaday, waaljuhdi xaal uu ka ahaaday, waalwaqti xaal uu ka ahaaday, maa ayay iileen laa yakaadu uusan sigaynin yusadiquhu maaga inuu rumaynaayo alcaqlu caqliga inuu rumaynaayo. Bal cajaa'ibtaas eeg, xadiidka inay ururiyaan oy dabdiyaan waxay geliyeen ihtimaam badan, dadaal badan, wakhti badan oo caqliga uusan rumaysan karaynin oo kale. Fabacda an yajmaca axaduhum alxadiida, markuu jamciyo kadib, u fiirso, salafka midkood markuu xadiidka jamciyo, min shuyuukhi baladihina uu ka jamciyo, hee yarxalu waa raranayay, ilaa bilaadin uu u raranayay, magaalooyin iyo wa aqdaarin jihooyin, aqdaartoo ukhraa ee kale, aqdaartoo qariibatin dhow ow baciidatin ama fog. Beledkiisa mashaa'ikhda joogto markuu ka qaato oo wixii xadiid ah ay iyagu hayeen, ayuu haddana xidhaysanayay bilaad iyo jihooyin kale oo dhow ama fog ayuu u raranayay. Limaada? Liya'khuda, si uu u soo qaato axadkii alxadiida min shuyuukhi tilka albilaadi, si uu ooga soo qaato bilaadda taas ah shuyuukhdeedii xaggiina uu kaga soo qaato. Fayatajashamu, waa dhibaatoonayaa marka haa axadkii mashaaqa safari, safarka mashaqooyinkiisuu ku dhibaatoonaya. Safarka xernimada la aadaayo ciyaar ciyaar ma ah, waa dhib badan yahay. Haa, waa u dulqaadanayaa marka. Wayataxamalu, wuxuu u dulqaadanaa, uu xambaarsanaa shadafa alcayshi, nolosha ciriirigeedii ayuu u dulqaadanaa, ayuu u dulqaadanaa, binafsin uuna ugu dulqaadanaa, nafsadoo raadiyatin oo raadi ah, waana raadiyuu ku yahay, waa ku qanacsan yahay. Ciriiriga nolosha, ayadoo weliba gaadiidkan hadda la haysto aan la haysanin, ma arkaysa, fursadahan maanta la haysto aan la haysanin, dhibaatadu ay aad u badan tahay, ayay culimmadayni raximahum ullahu tacaala ay juhdigaa iyo dadaalkaa ay bixiyeen. Safarro dhaadheer bay u galeen cilmiga raadintiisa, dhibaatooyin badanna cilmiga raadintiisa way kala soo kulmeen. Waqad sannafa alkhadiibu albaqdaadiyu, wuxuu sannifay kitaaban kitaab. Sheekooyin badan baa jira oo culimmadu ay leeyihiin. Khadiibu albaqdaad kitaab ayuu ka sannifay. Waqad sannafa alkhadiibu albaqdaadiyu kitaaban ayuu sannifay, kitaabkoo samaa khadiibu albaqdaad hu kitaabka uu ku magacaabay alrixlatu fii talabi alxadiid, xadiidka dalabkiisoo loo xiraystoo loo rartuu ku magacaabay. Jamaca khadiibu albaqdaad wuxuu ku jamciyey fiihi kitaabkaas min akhbaari asaxaabati, saxaabada akhbaartood, wataabiciina taabiciinta akhbaartood, faman bacdahum taabiciinta waxaa ka dambeeyey akhbaartood, haa akhbaartoo fi rixlati, haa min akhbaari asaxaabati xaal uu ka ahaaday, iyo wataabiciina iyo faman bacdahum akhbaartoo fi rixlati ahaatay rarashada dhexdii, fii dalabilxadiidina loo rarto, maa ayuu ku jamciyey. Waa maago yacjabu linsaanu, insaanka uu la yaabaayo, lisamaacihi maaga maqalkiisii uu la yaabaayo. Qisooyin cajaa'ib leh oo haddii lagaaga sheekeeya aad la tacajubaysid ayay kala soo kulmeen raggaas akhyaarta ah xadiidka dalabkiisa xeraysiga ay u xidhaysteen. Faman axabba, marka qofkii jecaluu yidhi, samaaca tilka alakhbaari, akhbaartaas maqalkeeda qofkii jecel, akhbaartoo ashaa'iqati oo xiise gelinayso, ashaa'iqati xiise gelinayso, fa calayhi mankaa dushiisa waxaa ahaaday bidalika alkitaabi kitaabkaas, kitaabkaas ha raadiyo sheekooyinkaas qofkii rabo, alrixlatu fii dalabi alxadiid oo khadiibu albaqdaad uu leeyahay. Fa innahu kitaabkaas munashidun waaye mid nashaad gelinaayo litulaabi alcilmi, nashaad gelinaayo waaye xirta cilmiga baranayso nashaaduu gelinaa kitaabkaas.
Shaaxidun waaye mid soofeenaaya kitaabkaas lihimamihim, dulaabta himamtoodana waa soofeena, waa afeenayaa. Haa, middada xoogaa hadday mirirto waa la soofeeyaa, afkeedaa dib u soo laabanaya. Marka yaa himadana saasoo kale waayo, xoogaa hoos u dhac markuu ku yimaado, xoogaa marka in la tashkiiliyo la targhiibiyey u baahanaysaa. Kitaabkaa marka dadka dulaabta waa targhiibinayaa. Shaaxidun waaye mid soofeenaayo lihimamihim soofeenaayo, muqawin waaye mid xoojinaayo kitaabkaas licazaa'imihim, dulaabta qasadiyadoodana waa xoojinayaa iyo go'aamadooda waa xoojinayaa. Cajaa'ib waaye. Anwaacu tasniifi fi lxadiid. Haadihi tani anwaacu tasniifi, sanifidda anwaacdeedii waaye, fi lxadiidina la sanifo. Xadiidka markii la sanifaayo siyaabaha loo sanifaa laga hadlayaa, muhim waaye. Kutubta axaadiidta laga qoray isku qaab uma qorna moogta. Qaarkood waxaa la yidhaahdaa jawaamic, qaarkood masaaniid baa la yidhaha, qaarkood sunan baa la yidhaha, qaarkood macaajim, qaarkood cilal, qaarkood ajzaa, qaarkood waxaa la yidhaahdaa adraaf, qaarkood mustadrakaat, qaarkood mustakhrajaat. Kulli caabaan baranaynaa, fiiri marka. Haa, yajibu waxaa waajibayo calaa man waxaa ku waajibayo mankaasoo yajidu helaayo manka fii nafsihi nafsadiisa dhexdii ka helaayo almaqdirata awood cala tasniifina uu awoodo filxadiidina uu sannifo iyo wagayrihi xadiid hayrkii. Qofkii wax bartay dareemaaya awood oo uu ku sannifi karo xadiid iyo hayrkii, waxaa waajib ku ah an yaquuma inuu u istaago bitasniifi, inuu u istaago wax sannifid. Tasniifka marka macnihiisa muxuu yahay? Wadalika tasniifkaas lijamci almutafariqi wuu u sugnaaday, wax kala tagsan in la soo ururiyo. Axaadiidka kala tagsan baad soo ururinee. Haa, wa tawdiixi almushkili ayuu u sugnaaday, kii ishkaal galay oo la caddeeyo. Wa tartiibi hayri almuratab, mid la tartiibiyey ghayrkiis oo la tartiibiyo oo la habeeyo siday u kala horeeyaan loo kala hormariyo. Iyo wa fahrasati hayri almufahrasi, kii la fahraseeyey ghayrkiisa in la fahraseeyo. Fahraso kitaabka haddii uusan lahaynna fahraso in loo sameeyo. Mimaane xaal uu ka ahaaday madkuurkaas yusahilu fududaynaayo maaga calaa dalabati alxadiidi u fududaynaayo alistifaadata inay ka faa'iidaystaan minhu xadiidka ay ka faa'iidaystaan biaysari dariiqin waddo midda ugu sahlanne ay ooga faa'iidaystaan. Tasniifkaas marka dadka oo dalabada wuxuu u fududaynaa inay xadiidka ka faa'iidaystaan qaabka ugu sahlan oo looga faa'iidaysan karo, wa aqali waqtinna ay oga faa'iidaystaan wakhti kan ugu yaraashada badan, wakhti badanna qofka ka bixi maayo. Walyaxdar ha ka digtoonaado mankaas oo kitaabka sannifaayo min ikhraaji kitaabihi, kitaabkiisa inuu soo saaro oo suuqa uu yimaado, magaaladii uu soo galo, ha ka digtoonaado qabla tahdiibihi, kitaabka la saafigareyntiisa ka hor, wa taxriirihi, kitaabka la sugiddiisii ka hor, wa dabdihi, kitaabka la koobiddiisii ka hor. Kitaabka waa in laga soo shaqeeyaa marka hore. Qoraalka markuu dhammaado kadib dib u eegis baa la samaynayaa, waa la saafigaraynayaa, waa la dafatirayaa, culimmada waaweyn oo zamankaa joogtaa loo kaashanayaa, fiiri baa la leeyahay, waxay ku jiro akhdaa'aad ka soo saar baa la leeyahay, kitaabka waa la soo hagaajinayaa. Markaa kadib aa la rabaa in la soo daabaco suuqa la keena macnaha. Ayib, haa, haddii kale dadkii marka waa ku jahwareerayaan kitaab oon la soo tahdiibinin oon la soo taxriirinin, laazim qaladaad baa kitaabka ku imaanaya. Walyakun ha ahaado tasniifuhu, haa, tasniifkiisana ha ahaado mankaa wax sannifaayo, fii maa kii dhexdii ha ahaado yacumu nafcuhu maaga nafcigiisa uu caam naqanaayo, wa takuru faa'idatuhu maaga faa'idadiisana ay badanayso. Waxa uu sannifaayana wax dadku ay ka faa'iidaysanayaan oo nafci leh ha ahaado wa. Haadaa ifham adiga fahan, haadaa hadalkan fahan. Waqad sannafa alculamaa'u, culimmadu waxay sannifeen alxadiida ayay sannifeen.
Calaa ashkaalin bayna ku sannifeen, noocyaal, ashkaashoo mutanawicatin kala nooc nooc ah. Culimmada marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam anwaac kala duwan bay ku sannifeen. Fa min ashhari anwaaci tasniifi, sannifidda anwaacdeeda kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah filxadiidina la sannifay maa baa ka mid ah yelii soo socdo waay. Waxyaalaha qaababka ugu caansan oo xadiidka lagu sannifay sidaana ka mid ah. Kow, aljawaamicu, kutubta jawaamicda la yidhaahdo way badan yihiin oo Imaamu Albukhaari jaamiciisoo kalaa ka mid ah. Jawaamic jamcu jaamicin waaye, waljaamicu jaamica. Kitaabkan jaamic waaye markii lagu yidhahdo qaabkan uu u qoran yahay fiiri. Kullu kitaabin, kitaab kulligiisi waaye, kitaabkoo yajmacu fiihi, kitaabka dhexdiisa mu'alifuhu kan alifay uu ku jamcinaayo jamiica alabwaabi, baabyaalaha dhammaantood, abwaabtoo min alcaqaa'idi ka ahaata, waalcibaadaati ka ahaata, waalmucaamalaati ka ahaata, waasiyari ka ahaatay siirooyin, waalmanaaqibi ka ahaatay ammaanyaal, waalriqaaqi ka ahaatay waxyaalaha qalbiga jilciya, qalbiga waxyaalaha jilciya, iyo walfitani fitnooyin xaggii ka ahaa, iyo wa akhbaari yowmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda akhbaarteeda xaggii ka ahaa. Kitaabka dhinacyo badan uu taabanaa ma arkay. Jaamic baa la yidhaahdaa kitaabkaas, baab ka maqan ma lahan. Caqaa'idka waa ka hadlaaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa iyo arrimahaas waa ka hadlaaya, cibaadaadka waa ka hadlaaya, salaada, soonka, xajka iyo waxyaalahaas, mucaamalaadka waa ka hadlaaya, beeca iyo waxyaalahaas, siirooyinka waa ka hadlaaya, manaaqibta waa ka hadlaaya, ammaanyaalaha oo maxaan idhaahdaa dadka akhyaarta ammaantoodii, waxyaalaha qalbiga jilciyana waa ka hadlaaya oo wacdiga iyo sidaasoo kalea, iyo fitanta dhacayaan aakhira zamaan dhacayaan oo kale, iyo qiyaamada maalinteeda akhbaarteed, waxyaalaha samciyaadka loo yaqaano oo qayb caqiidada ka tirsan weeyaan. Arrimahaasoo dhan waa ka hadlaya. Kitaabada qaabkaasi u qoran maxaa ka mid ah? Wadalika mithlu ljaamici oo kale waaye, jaamicaasoo asaxiixi, jaamicaasoo lilbukhaariyi, Bukhaariga u sugnaaday. Kitaabkan Saxiixulbukhaariga la yidhaahdo jaamica qaabkaasuu u qoran yahay, kitaab jaamic ah waaye, dhinacyadaasoo dhan buu taabanaya. Labo, almasaaniid. Siyaabaha marka ay culimmada xadiidka u sannifeen waxaa ka mid ah masaaniid, jamcu musnadin waaye masaaniid. Musnad maxaa la yidhaahdaa? Walmusnadu musnadka kullu kitaabin waaye, kitaabkoo jumica fiihi, kitaabka dhexdii lagu jamciyey marwiyaatu kulli saxaabiyin, saxaabi kulligiisa marwiyaaddiisa, haa calaa xiddatin gooni ahaan loogu jamciyey, min hayri nadari ayadoon la fiirinaynin, ila almawduuci ayadoon la fiirinaynin, fiiro la'aan, ila almawduucina la fiiriya la'aan, alladii mawduuci oo yatacallaqu fiihi mawduuca dhexdii alxadiidu uu ku tacalluqaayo. Wadalika milu musnadi alimaami, imaamkii musnadkiisii maalkii waa Axmeda, Axmedna ah waaye dee imaamku, Axmedkoo ibni Xambalin, Xambal ininkiisa ah waa. Masaaniid wuxuu yidhi jamcu musnad waaye. Musnad waxaa la yidhaahdaa kitaab walbo oo lagu jamciyey saxaabi walba axaadiista uu wariyey si gaar ah, ayadoon la fiirinaynin mawduuca xadiidka uu ku tacalluqaayo. Abi Hurayra axaadiista uu wariyayaa la qorayaa dhammaantood. Xadiidka mawduuciisi lama fiirinaayo inuu ku saabsan yahay caqiido, inuu ku saabsan yahay cibaado, inuu ku saabsan yahay mucaamalaad, inuu ku saabsan yahay siyar, waxaas lama fiirinaayo. Abu Hurayra sooma warinin baa la leeyahay. Abi Hurayra wuxuu wariyey dhan baa marka la qorayaa oo kale, waa la israacina. Kuwaasoo kale oo qaabkaas u qoran masaaniidaa la yidhaha. Waxaana ka mid ah Imaam Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisaa ka mid ah, qaabkaasuu u qoran yahay. Saxaabiga le laga tixraaca. Saxaabigan haddii laga baxa haddana saxaabi kale axaadiista asigana maxaan idhaahdaay uu wariyey baa haddana lisraacsana qaabkaasoo kale. Assunanu, sunanka marka aad baa loo garanayaa. Sunan waa wahiya sunanka alkutubu waaye, kutubtoo almusanafatu la sannifay calaa abwaabi alfiqhi lagu sannifay, fiqhiga abwaabtiisay u qoran yihiin ayaga.
Jaamica waa ka wargaaban yihiin mujeedaa sunanka, abwaabtii fiqhigay u qoran yihiin, cibaado, beec, nikaax, jiraax, qaabkaasay u qoran yihiin. War kale gali maayaan, intaasay ka hadlaayaan. Fuqahadaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan axkaamtay iyaga kutubta fiqiga ka soo aqriyeen, adiladooda inay meesha ka faa'iidaystaan oo ay ka aqriyaan. Haa, litakuuna, si ay u ahaato kutubtaas, masdaran, makaanu fulid, masdarkoo lilfuqahaa'i u sugnaaday, masdarkoo fii istinbaabi alaxkaami, axkaamta lala soo bixiddeeda dhexdii ahaaday. Wa takhtalifu sunanta can iljawaamiciyay khilaafee kutubta jawaamicda. Maxay ku khilaafee? Fii annahaa bay ku khilaafay sunanta, laa yuujadu fiiha, sunanta dhexdii lagu heli maayo, maa yatacallaqu bilcaqaa'idi, wax ku tacalluqayo lagu heli maayo, wasiyari, siirooyinka wax ku tacalluqayo lagu heli maayo, walmanaaqibi, ammaanyaal wax ku tacalluqayana lagu heli maayo, wamaa ilaa daalika, kaa wixii la mida wax ku tacalluqayo lagu heli maayo. Abwaabta fiqiga caadiga bas, xadiid caqiido ku saabsan iyo xadiid siiro ka hadlaaya iyo xadiid oo manaaqib ka hadlaaya iyo ku arki maysid sunanka saasoo kale maa. Bal hiya sunanka maqsuuratun calaa abwaabi alfiqhi yaa lagu gaabiyey, iyo wa axaadiidi alaxkaami baa lagu gaabiyey. Sida hadda marka la leeyahay haaliban le waaya, sida haalibka ah sunanka qaabkaasay u qoran yihiin. Hayru haalib waa iska arki kartaa xadiid oo ka baxsan abwaabta fiqiga in lagu arko, oo maalan Abi Daawuudkaoo kale iyo Tirmidigoo kale waa lagu helayaa axaadiis saasoo kale. Weliba Abi Daawuudka waa ku yar yihiinee Tirmidigay ku badan yihiin abwaabta fiqiga axaadiis aan ahayn in lagu helo, laakiin taas waa hayru haalib waay. Sunanka sida asalka ah oo lagu talagalay saan weeyaano, sida hadda uu noo sheegay. Wadalika milu sunani Abi Daawuuda, Abi Daawuudka sunankiisa maalkiisoo kale waa. Marka sunan markii lagu yidhaahdo qaabkaasay u qoran yihiin. Sunanta afarto hadda mashhuurka, Abi Daawuudka iyo Tirmidiga iyo Nasaa'iga iyo Ibnu Maajaha, afartaas assunan alarbaca la yidhaahdaa, qaabkaasay u qoran yihiin, abwaabta fiqhiga ayay ku nidaamsan yihiin. Ayib, almacaajim jamcu mucjamin waay, waalmucjamu mucjamka kullu kitaabin waay, kitaabkoo jamaca fiihi, kitaabka dhexdii, mu'alifuhu alxadiida uu ku jamciyey, murataban xaal uu yahay mid la ratibay xadiidka, calaa asmaa'i shuyuukhihi, mu'alifka shuyuukhdiisa asmaa'dooda lagu ratibay, calaa tartiibi xuruufi lmucjamina loogu ratibay qaaliban, sida qaalibka. Wadalika milu mucjamay Dabaraaniyi, Dabaraani labadiisa mucjam waay, alawsadi iyo wasagiirina ah waay de labada mucjam. Macaajimta u fiirso, waa kitaab walba oo mu'alifka alifay kitaabka uu xadiidka ku jamciyey, asigoo marka ku tartiibinayo shuyuukhda asmaa'dooda. Farqi yar baa u dhexeeya marka masaaniidda iyo macaajimta. Masaaniidda waxaa la fiirinayay sanadka aakhirkiisa saxaabiga, saxaabi hebel wixii laga wariyey oo axaadiida la dhahayo waa la israacsiinaya, sanadka aakhirkiisa saxaabiga baa la fiirinaya. Macaajimtana waxaa waaye mu'alifka kitaabka alifaayo mashaa'iqda uu axaadiista ka warinaayo, shiikh walba inta xadiid uu ka wariyey hal meel uu ku wada sheegayaa mashaa'iqdiisii, macnaha asiga yaa Sheekh fulaan inta xadiid uu ka wariyeyba mawduucay doonaan ha ka hadlaanee axaadiistaas waa israacsiinaya, hal dhinacuu marsiinaya. Magacyada mashaa'iqdana wuxuu u kala hormarinaa xuruufta mucjamka, nidaamkooduu u kala hormarinaa. Yacni xuruufta mucjam waa 28-ka xaraf baa loo jeedaa, alif laga bilaabo ilaa ya laga gaaro. Marka alif buu ka bilaabaa, ba buu ku xijinaa, ta buu ku xijinaa, tha buu ku xijinaa. Magacyada mashaa'iqda xuruufta ay ka bilaabanayaan qaabkaasuu u nidaamina, kolka nidaamkaasuu samaynaya oo kale, nidaamkaas ayuu samaynayaa. Sheekh fulaan marka wuxuu ka wariyey oo xadiid ah hadduu sheego, haddana Sheekh fulaan buu galayaa, wuxuu ka wariyey oo xadiid uu haddana sheegaya, wahaakada. Kitaabka markuu hannaankaas u qoran yahay waxaa la yidhaahdaa mucjam baa la yidhaahdaa, mucjam baa la yidhaahdaa. Waxaana ka mid ah Dabaraani labadiisa mucjam oo kale, awsadka iyo sagiirka. Waa alcilalu, kutubu lcilali hiya kutubtaas alkutubu waay, kutubtoo almushtamilatu kulmisay.
Cala alaxaadiidi kulmisay axaadiistu almacluulati la cileeyey, maca bayaani cilalihaa, axaadiista ciladaheedii la caddayntoodiina lala qabo. Wadalika milu lcilali oo kale waaye cilashoo libni Abi Xaatimin u sugnaad, iyo walcilali oo kale cilashoo lidaara Qudniyi u sugnaatay oo kale. Axaadiista oo maxaan idhaahdaaye macluulada kitaabada laga qoray, ciladaha ku jiraanna la caddeeyo, cilal baa ayagana lagu magacaabaya. Walajzaa'u jamcu juz'in waaye. Waljuz'u juskana kullu kitaabin waaye, kitaabkoo sagiirin yar, kitaabkoo jumica fiihi kitaabka lagu jamciyey marwiyaatu raabin, raabi marwiyaaddiisa lagu jamciyey, raabigoo waaxidin mid ah, raabigoo min ruwaati alxadiidi ka mid ah. Ow jumica fiihi kitaabka lagu jamciyey maa lagu jamciyey, maagoo yatacallaqu tacalluqaayo maaga bimawduucin ku tacalluqaayo, mawduuco waaxidin mid ah, calaa sabiili listiqsaa'i ku xeeldheeraasho waddadeedana maxaan idhaahdaaye loogu jamciyo. Wadalika milu juz'i rafci lyadayni fi salaati oo kale waay. Haa, juzu rafcilyadaynkoo lilbukhaariyi, Imaam Albukhaari u sugnaaday waay. Ajzaa waa jamcu juz'in waaye. Juskana waxaa weeyaan kitaab iska yar waaye, kitaab weyn ma aha juska. Hal raabi oo xadiidka ruwaaddiisa ka mid ah axaadiidta uu wariyey ayaa lagu ururinaa bis. Raabi hibil inta xadiid uu wariyey waayaa la leeyahay bis, risaalo yar waay. Ama ma ahee, waxaa lagu jamcinaa hal mawduuc wax ku tacalluqaya, laakiin mawduuciyaa lagu xeel dheeraana, waa la faahfaahina. Maalan waxaa jiro kitaab Imaam Albukhaari uu qoray oo uu kaga hadlay rafcu lyadayni fi salaa, labada gacmood in kor loo qaado salaadda marka la tukanayo. Waa hal mawduuc, kitaab dhan oo hal mawduuc laga qoray waa, laakiin mawduucaasaa lagu xeel dheeraana, waa la faahfaahinaya oo kale. Juzaa la yidhaahdaa, waa risaalo yar. Waxaa kalaa jira kitaab oo Alqiraa'atu Khalfa Alimaam la yidhaahdo oo Imaam Albukhaari uu qoray, imaamka gadaashiisa ma'muumka inuu wax ku aqrinaayo, kitaab wuu ka qoray halkaas mawduuc, ma arkaysaa? Kitaabka noocaasoo kalena juzaa la yidhaahdaa, macnaa kitaab iska yar waa. Aladraaf jamcu darafin waa. Haa, tirada oo abjad buu ku socdaa, ma arkaysaa? Haa, abjad buu soo sheegay, hawaza'diyaan haddana maraynaa. Aladraafu jamcu daraf. Kullu kitaabin waaye kitaabkoo dakara musanifuhu uu xusay fiihi kitaabka dhexdii darafa kulli xadiiin, xadiid kulligiisa darafkii uu ku xusay, alladii darafkaasoo yadullu tusinaayo darafka calaa baqiyatihi, xadiidka inta ka dhiman tusinaayo, qeyb luu ka soo qaadaa. Uma yadkuru, kadibna waa xusaayaa asaaniida kulli matnin, matni kulligiisa asaaniiddiyuu xusayaa, matnigoo min almutuuni mutuunta ka mid ah, imaa mustawciban xaal uu yahay mid camimaayo ayuu xusayaa, ow muqayidan xaal uu yahay mid ku qeedaayo bihaa mutuunta bibacdi alkutubi ku qeedaayo. Kitaabada qaarkood mutuunta ku jirto ayuu soo qaadayaa qayb ka mid ah, kadibna sanadkuu sheegayaa, matni walba sanadkiisuu sheegayaa. Ama kitaabada qaar ma ahee, xadiidkan mutuuntiisoo ka kala gedisan oo dhan in la soo ururiyo, kitaabadoo dhanba laga soo wada ururiyo, milu Tuxfati Alashraaf kitaabka la yidhahdoo kale bimacrifati aladraaf lilmiziyi, xaafidka Miziga xaal uu u sugnaaday kitaabkaas waa. Ayib, meeshaan marka haa abjad hawas xuday waaye, xa waaye meeshaan, jiin ma aha ya ila jiimka horuu uu soo sheegay, dhibaca qalad waaye. Almustadrakaat jamcu mustadrak waaye. Waalmustadraku mustadragana kullu kitaabin waaye kitaabkoo jamaca fiihi kitaabka mu'alifuhu alaxaadiida uu ku jamciyey, allatii axaadiistaasoo istadraka uu kaga daba tagay mu'alifka haa axaadiista calaa kitaabin uu kaga daba tagay kitaabkoo aakhara ee kale, mimaana xaal ay ka ahaatay axaadiista faatad ka tagtay haa hu mu'alifka kale calaa shardihina ooga tagtay. Wadalika milu hu kitaabka ka tagtay calaa shardihi, kitaabka shardigiina ooga tagtay. Wadalika milu lmustadragi cala asaxiixeen kitaabka la yidhaahdoo kale waay, liabi Cabdillaahi Alxaakimna xaal uu u sugnaaday kitaabkaas waa. Mustadrak waxaa waaye kitaab oo lagu dhammaystiraayo kitaab kale waaye. Mu'alif baa kitaab qoraayo, axaadiis buu ku qorayaa, shuruud buuna shardisanayaa, xadiid walboo shardigaasi laga helo waan qorayaa buu leeyahay. Markaasaa intii daaqadiisi waa dadaalayaa intuu qoray, axaadiid badanoo marka shardiga uu sheegay laga helay baa jira uu ka tagay, mu'alif kalaa imaanaya marka Waa dhammaystiraya marka axaadiistaasuu asigana kitaabka qoraya oo kii hore uu ka tagaya, waa dhammaystir. Almustakhrajaat jamcu mustakhrajin waay. Waalmustakhraju mustakhrajka kullu kitaabin waay, kitaabkoo kharaja uu bixiyey fiihi kitaabka mu'alifuhu axaadiida kitaabin uu ku bixiyey, kitaabkoo ligayrihi u sugnaaday, heyrkoo min almu'allifiina ka mida, biasaaniidda uu ku bixiyey, asaaniiddoo linafsihi u sugnaaday, min hayri dariiqi almu'alifi, mu'alifka dariiqadiisa keyrkeed, mu'alifkii dariiqii alawali ee hore. Wa rubbamaa waxaa la arkaa ijtamaca inuu kulmo mu'alifkan macahu mu'alifkii hore fii shaykhihi inuu kula kulmo, ow man fowqahu, sheekha kii ka sareeyey inuu kula kulmo. Wadalika midlu lmustakhraji cala asaxiixayn oo kale waay, liabi Nucaymin alasbahaaniyi xaal uu u sugnaaday kitaabka mustakhrajkaasi. Mustakhrajaat jamcu mustakhraj waaye. Mustakhrajna waxaa la yidhaahdaa kitaab walba oo mu'alifka kitaabka alifay kitaabka axaadiistiisa uu ku bixiyey. Haa, mu'alif baa horta marka hore wuxuu samaynayaa kitaab buu qoraya. Imaamu Albukhaari kitaabkiisoo kale uu u imaanayaa mu'alifkan, axaadiistii Bukhaari unbuu asagana kitaabka qoraya, laakiin wuxuu u haystaa sanad kale oo mashaayikh kale uu leeyahay, sanad kale uu u haystaa. Dariiqii marka Bukhaari dariiq aan ahayn buu asigu ku warina. Ma arkay axaadiistii Bukhaariga uu wariyey waaye, isla kuwaas waaye, laakiin dariiq kale ayuu asigana ku warinayaa. Marka kitaab ceenkaasuu qorayaa, alfaadda asiga uu warinayuuna isticmaalaya. Waana soo marnay markaan saxiixa ka hadlaynay mustakhrajaadka, halkaasna waa ku soo sheegnay. Almabxath alraabic, wabillahi towfiiq.